Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaan idinkugu bishaareynaa iyo qisadii Raxmo oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxaan idinkugu bishaareynaa ileen YouTube-ka sooma bandhigo dhururuqda boqolaalka qof, yacni markaas channelka kusoo kordheyda. Ani laakiin waa arki karaa, idinka ma arki kartiin. Waxaan idinkugu bishaareynaa berito muuqaalka xilligan aan idiin soo geli doono, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, haddii qadar Ilaahay aysa ku baaqan, sida aan rajeynayo 100% in 200,000 beri aa xiri doono. Saacadan oo kale markuu muuqaal idin soo gaaro channelka, haddaa fiirisiin, 200,000 waa uu ku dhici doonaa, Rabbigay hadduu ka raali noqdo. Rabbigay wuxuusan qorin oo qorshaysan ma dhacaan. Mar walbana waxaan ku qanacsannahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo qoro noona qorsheeyo. Midda kale, ciil aa cunaha i go-an. Dumarku ayagaa cadow isku ah. Gabdhuhu qaar ka mid ah ama dumarka qaar ka mid ah, gabadha walaasheed ah baatiga u xiran, ninka qabo, nolosha ay haysato haddii ay saa uga bixi karto waa ay uga dhex bixi lahayd. Ilaahay hadduu qalbi saafi kaa dhigay oo qalbi dayib kaa dhigay, weligaa iyo Allaha noloshaadu waxay noqonee mid aada u qurux badan. Iga qor. Haddaan maanta arko gabar walaashay ah, dabcan dad badanoo iga nololo qurxoon, dad badanoo marka loo fiiriyo hamiga adduunyada aan ka leeyahay gaaray aa jiro, hadday i cajabiyaan, wallaahi waxaan dhahaa Ilaahu u siyaadi, anigana isii. Laakiin dumar waxaa jiro haddii baatiga aada wadatidee nuuraayo ay kaa qaada karto, kaa qaadi lahaa. Waxaan aada ula yaabe, aad aan ula yaabe, haddii aa kasoo hadal idhahdiina anoo karkarsan aan kasoo hadlaa bohosha ama bulaacadda ay ku dhacday Manaal Beeldaaje. Dumarku waa sida loo dhahay, lama kala qurux badnee, qubayska badso. Dadku meel bay ka fiiriyeen, laakiin aniguna meelo badan aan ka fiiriye. Ninka ku qarsado oo yidhaahdo waa dhayman, waa inaan qarsado, maa ku jecel mise waxaa ku jecel ninka kugu faano? Erayadii Shiine Culeyna wixii ra'yigayga ah oo aan ka iri ayaan idinla soo wadaagaa. Labadaas qof ama qof walba oo social media kasoo dhawaaqo arrin ku dhacdo, annagoo daaqilka usii gelaynin ayaan anagu isdhiiro gelinaynaa, isna bogaadinaynaa. Gabar walaashaa ah baraq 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 inta aad gurigeedii tiri, ninkeedii ma kala soo dhex niikiday gurigaagii. Yay taha gabadha jecel? Ilaahan idinku dhaariyee, yaa yusliska adduunka hadduu yahana in ninkeedu uu naa gurigeeda inta keeno uu saa ula ciyaaro, saa ula ciyaaro, meel walba wato, ubax ka daba wado. Waxaan maqli jiray minyaro maseertay maan gaabanaa. Wixii aniga aragtidayda ah kasoo hadal ayaanay haddaa i dhahdiin, wallaahi qaabo badan ayaan ku karbaashi doonaa dumarka noocaasa. Idinkaan idin sugaa, nagadaa oo qashinka ku dar haddaa dhahdiinna waa aan ku daraa. Laakiin wallaahi ciid aan cunaha i go-ay CK alla waxaan iri, maxaa saa bunka loogu yeeriye? Maanta dhooshuuka ka qoslaayaa ogaada. Nin baa dhayman inta ka dhigay oo guursaday oo marwo ka dhigay. Naa weligaa iyo Allahaan iska dhaadhicin wax la dhaho noloshaada ha ka dhigan. Intaa iga dambeysid u noolow qof xor ah oo nadiif ah. Laakiin mararka qaar anigoo wejigeygu aada u qurux badan yahay, dharkaan wato aada u qurux badan yihiin, aan idinsoo ag fariistaa. Marka qaarna waa iga jajabantaa, ama waa caajisanahay, ama ma qurux badni, ama wejigeyga samboor iyo buurinka jiraa. Noloshaaba sidaa ah. Laakiin haddaan iraa ka waran maalinkan sisi ahay asxaabteyda ma hor fadhiisanayay.
Ma qof dhammaystiran un baan ahay? Calaahi taxal, sheekadayaana naga qasine, kasoo hadal haddaa idhahdeen waa kasoo hadlaa. Halka ah noogu joogto. Wax badan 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 ayaan weliba aada la yaatiin aan idin taataaba doonaa, waa haddii aad soo jeclaasataan inaan kasoo hadlo. Shaydaankii ku qaado kuma dhigo. Qisadii Raxmo qeybtii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Raxmo, maamadii waa aan u tegay, waa aan soo macsalaameeye, hadiyadana waa aan u geeye, waa isi soo barane. Kabacdina waa ay noqotay aniga noloshaydii iyo shaqadaydii ayaan sii wataa, hooyaday iyo waa aan biishaayo, dhaqaale ayaan usoo diraa. Kii islaantiisii weli waa iga dabalaalaadaa. Waxaan ku eriyey tiri, horta maalin maalmaha ka mid ah ee waxay isaga kay dhigtay qof kale, say iigu sheekeynays oo message igala hadlays. Aan waxaan eriyey tiri, naag naag baranayso intee lagu arkay? Waxay isaga kay dhigtay naag walaaltinimo ii baranayso oo rabto in ani ayada hataa isbarano, qadkana iga heshe. Waxaan ku iri, naag naag baranayso gooray bilaabata ma ogiye, hore ii dhaaf. Ixsaaskayga ah waxay tiri i dareensiiyey in naagtaani ani ay ii socoto oo naagtii ay tahay. Awheelo waa maalin maalmaha kamida isoo wacay. Waxaan ku eriyey tiri, waryaa dhegeyso, aniga marka ka Raxmo ahaan yaanan qalad la ii fahmin, uma socdo mana rabo gabadhaas walaashay ah wax haba yaraatee dhibaataa unaan u geysto, waayo ayadu waxba iima geysan. Waxaan ka keenaya dhanna waa maseer, laakiin waaxidkan in adeerkeeya aan rabaa inaan ka aargoosto, dhulkana la gooyo. Waxaan ku eriyey tiri, dhegeysa waryaa, aniga gabadhaan aada qabtid gurigaaga inta imaaday maan weligay kugula sheekaystay? Ma gurigaagaan kaala soo baxe? Waryaah, naagtan maanta kadib hadday tilaabo ii soo qaado ama ay ila soo hadasho, ama caay ha noqoto ama xataa ammaan ha noqotee, maalinkaasaa igu kaa dambeedo. Ilaan waxay tiri, raggu waa dameero camal qaarkoode, ma aha ragga dhane. Naagtii ku kacay, anigana wuxuu ii ballan qaaday maanta wixii ka dambeeyo inayna agtayda soo istaageen. Naagtii ileen waa tu maskiina oo boocbooc ku taagneede, raaligelin aa lecture moodid ee iisoo qorte. Waa ku qosle. Ma anaa, waxay tiri, ninu naag uu shukaansanayo ujeeduu qabi jiray raaligaraaya, balaaya ha raaligelisee. Waxaan ku yidhi, abaay, waa kaa qabaa, waxaa iga raaligelisidna meesha ma yaalaan. Kabacdi ninkii harsi iyo hoyaad gabadhii waa u diiday, waa i bahdishay, naagaa raaligeli i dhahday, sidee u suurta gashay inaa aniga ayada aniga idhahda raaligeli? Aniga marwadaada ma iyo aniga inaa madaxa kuu saarnaada ma ahayno. Adigu waxay tiri, buuq iyo barbaleenkii wuxuu dhaliyey in gabadhii jaqafyadeedii iyo calalaheedii iyo canugeedii aruursato ay tagto. Awdamiirlaawe xaa ka sugaysiin? Halo Raxmooy, ayheelaydii waa ay baxday, ma ogtahay? Haye, oo maxay u baxday? Oo maxaa dhacay? Ayheelaydii ma aragte, way xanaaqday, way carooto, adiga liajligaa raaligalintii ay ku raaligalaysa aa u cuntami weyde. Anigana agteyda boqoradaa ka tahay. Shalay markaa kula noolaa boqornimadeyda maxaa u arki weyse? Naagtase waxaa iri, mamaseerkiyaa jilciye, naag karti badanoo yacni karti gooniyana kuma tilmaami karee, hooyadiis iyo walaashiisay guri ka baxsatee, anima iskaga dhici weysaan hoosta kale ayay tiri. Waxaan ku iriye tiri, fiiri, ma aha marwadaada inaa saa ula dhaqantid, waa ka qaldan tahay, orodoo gabadha soo celi, waxaas waa wax laga fiican yahay. Hadday dan u tahay oo inay ila noolaato ay rabto, ayadaa soo noqon doonto. Axmaqnimadiisay tiri, gabadha saasuu u bahdilaa, anigoo dumar ah uu igu bahdilaa, anigana muxuu rabaa in aan wanaag iyo kalgacayl iyo aan weji tuso. Nin naagtiisa bahdilay, heblaayo doqontiyaa saasa, heblaayo tii duluftiyaa saasa, heblaayo ay helaydi markuu ku dhaho, adi dhayman maa tahe? Ma tihid, maxaa dheer tahe? Waa inaa isweydiisid. Waxaan isweydiiyey tiri, ayaa gabadhan maxaa dheer tahe? Ma dhayman dhulka aan laga helinaa taha adigu? Ninkii okay aan iri, Macnaha ilaa ay iyadu dan usoo noqoto aa sugay miya? Haa. Gabadhii hadde ninkaa nololay ku haysatee, faamilkeediyaa dhaheenayaa, orodoo reerka dhaqay noqo. Aniga waxaan rabaa in uu isoo doono, asaga inuu raali geliyo, ilaa beri iyo habeen dambe iyo saakuun iyo waa sugay camal. Nag isagii ma waco, ayadiyaa gurigeeda kusoo noqotay, ayadiyaa la heshiise. Waxaasoo dhan waxay tahay inuu saqajaan yahay oo bilaa edab yahay oo bilaa damiir yahay asaa ii sheegay. Ani intee ka ogaaha? Waxay rabtay inaan u noqdo. Hooyadeeda isoo wacde, waxay igu tiri dumarku waxay jecel yihiin markay soo caroodaan in oo maxaa la dhahaa ninkoodu kasoo daba dhawaaqo, xataa hadday qaldan tahay niyadaa loo dhisaa, waa laga soo daba dhawaaqaa, waa la tuutuugaa. Dumarku saabay ku fiican yihiin. Wiilkaygiyow, inaa u imaatay aheyd. Haa, saayay ku fiican yihiin miyaa? Aasaan eri, okay, anaa u imaa doona. Markii war la iga waayay, mahabartiisa doodaya igu soo noqonayd, ayadaa gurigeedii dan u timid. Gurigii hadday dan u timid, reerkeedii dhexda u xiratay, ayadii asagii raaligelin ugu dartay. Weligaa iyo Allaha qof aad ka gardaran tahay raaligeli, laakiin qof kaa gardaran haddii aad raaligelisid shaksiyadaada meesha ku dhumayso, ka aamus. Bacdeen waxay tiri anigii sidii iga hababa'eeya, hababa hababa hababa, weli maamadii ilama soo hadlin. Waxaan aaday tiri gobolkii hooyada iyo inaa soo salaamo. Naawaa i raray tiri, adduun lacagta adduunka kulli diyaaradu isaaray tiri, baawur ma raacin, inaa lugaysidoo lugta yani dhulka martid maba ahane, waa inaad diyaaro raacdid. Jafaan ka siiyey tiri anoo gobolkii joogo, ilaan taleefonkaygii waa daba socdaaye. Unbaa maamadii maalin maalmaha kamid a qarararaf telefoon iisoo siiday. Habar yar, waa isi salaante, waa isi salaante. Waxay tiri habaryar macaanto, waa kula dhacay, hooyadaa oo kalaan ahay. Wiil waxaa jiro oo aniga aan dhalay, wiilkaasaan ku siisanaa. Dhalma ahaan aniga rasmi uma dhalin, laakiin walaashayaa dhashay, laakiin waa kula jeclaaday, anigaasa soo korsaday oo isagoo yaar aan waxaan kasoo watay walaashay. Marka adaan kula jeclaada habaryaree. Waxaan ku iri aan arka habaryar, jawaab waxaan ku sii karaa qofka markaa arkee. Waa ay itustay Facebook, igala soo hadasha, halkaa igala soo hadalaa iri, waa isku darsane. Waa ay itustay nin aada u qurux badan oo kaala araga. Wuu ila soo hadlay, ciwaankeygii isagana soo siisay, waa igu soo darsada, halkiyaa iska barane. Hooyaan meeshii ku baray intaan joogay. Naa soo dhaweeyey tiri, lama heli karee, soo dhaweey wiil edabsanoo baari ahoo afgaabanoo wadaadaho, dadka garka waaweyn wadaad, laakiin nin kastoo gar weyn maahayaa, nin kastoo gar weyn sheekh maaha. Orgiguba waxaa layidhi garow leeyahay, balaayo kuwa qaso waxaa jira garku halkaa halkaa u joogo, wuxuu walaaqaayana yaa adiga xijaabka, yani adoo xijaabka tuurataa waxaa laga yaabaa inaad ka iimaan badan taho, ka alla ka cabsi badan tahay. Attaqwa haahunaa, aragtida weligaa qofkaa ku waxayn. Adigu waxay dhahday wiilkii hooye waa baray, waa aan isla sheekaysanay intii aan gobolka joogay. Kii kale sidii unbuu qadka usoo galaa, galalalow, yaa ku mashquulsan tahay Raxmoo, yaa la hadlee, ani waqtimaa ii weysay. Sii sacad iyo soo sacadna diyaaraddii gobolka lagu aada asaa bixiye. Maya, dad asxaabtayda leela hadlaaya, maya, caliyaa geelaay, may. Waa aan soo noqday. Markii aan soo noqday oo wuxuu igu yiri tiri kii waxa waaye awheelowgiyaa, kii maqan waa lala sheekaystaay. Awheelowgiyaa wuxuu igu yiri waxaan rabaa Raxmo inaan arrintii soo gabagabayno, isku laabano, aroos weyn aan kuu dhigaa, kii hore yacni been la dhaho, guri weyn aan kuu sharaxaa, boqoradan kaa dhigaa. Nicmadan anaa fahmi waaye, anaa doqon noqday, anaa ku dhaqa waayey, anaa qalad suubiyey, anaa reerkeygiisaa ugu ciyaaray. Mar dambe ma dhacayso inaan saa sameeyo, iga raali noqo. Haye, dhib male, raalliyaan kuu ahay, waa aan wada yacni waa ku soo dhaweynaa buugga naxariista, laakiin waa kasoo fakeraa inaa aniga saa ii xumaysaa, qalbiga weli iiga qoran, ma ogtahay, anaa kaa dhayaayo, anigaa maxaa la dhahaa kasayi inaysan dhicin inaa kasoo qaadi ku tusi doono. Aansaa eriya tiri, laakiin naagaa qabtaa, naag aa qabtaa, ma iga aaminayhi tiri inuu yiri adiga haddaa ku helaayo xabaddan Bye bye waa dhihi karaa, laakiin canugayga inuu aabbo kale koriyo ma rabo, in nin kale loo geeyo ma rabo. Waxaa ka soo qaadaa in canugayga dartiis aan ku qabaayo. Anigu waxaan dheerahay abeesa ku ruugtee, anigu maxaan dheerahay gabadha tan qurux iyo joog iyo Jamaal haddii la dhaho naag u liidata ma ahan. Maxaan dheerahay? Haa, markii aan gurigaaga joogaba dhaymakaan ma ahayne aan hoosta kale ahay tiri. Okay, macnaha canugaaga dartiis maa u haysanay? Haa, canugayga dartiisaa u haysanaa. Aw dabaalow aan leeyahay tiri. Markuu saa usoo wactama taleefankiisaba dabaal camalaa iigu qoran. Dabaalow aan leeyahay tiri, magacaa ku qoslaysid aa iigu qoran. Bacdeen wuxuu habeen iyo maalin saa iiga daba ordaba. Waxaan kabacdi eriyay tiri, iska qab, ilaan haddii aan kala furo aniga dhulka inaan la goy rabaa ogaye. Waxaan diidayaa hadhow in anigana nabsiga iga soo baxo. Nabsi intaan aan kugu suubaayo ha kuugu ekaado. Bacdeen wiilkii kale dhankiisa aan idinla aaday, aad aan isku fahanay. Wuxuu yiri, abaayo, aniga waxaan rabaa Afrikadan, yani dalkii hooyo, Afrika meel walba ahoo yacni aanan qurbahan fog ahayn, Kenya inaan isugu imaanaan rabaa. Waxaan rabaa inaan halkaa ku aqalgalno, kadibna aan kuu soo dacwoodo, ama ilmo ii dhal ama ha ii dhaleen. Okay, ani waxaa igu soo dhacday tiri sheekooyinkii aan maqli jira oo ah rag badan inay jiraan oo dumarka ku danaysto, waqti yar nolol la wadaago, kabacdina dhiin ka dhaho. Waxaan ku yidhi, aboy dhegeyso, intee ku aqalgelaynaa? Hotel mayaa iri? Kuma jiro, kuma jiro baabkaas. Aniga mana laga yaabo in aniga hotel intii igula aqalgasho aa iga tagtay Kenya. Guri ma iiga dhigee? Guri ani aan leeyahay oo kasoo kaco oo markaad tagtid ilaa aa iga wadid ma ii dhigee? Haddaa ku qanacsantaa waa kuu dhigahaa, keligaasee ku noolaanay. Waxaan rabaa gabar walaashay ah inaan soo wato si wehel ay iigu noqoto marka aad tagtid. Okayuu dhahay. Abaayo, wax walba waa ka heshiine. Sida gabar qof walba suu iska dhiga waayo iyo nasiibkiisee waxay tiri ninkaanu raali uu ku noqdo inuu ii dhigo. Kabacdi hooyo waxaan ku eriyay tiri, hooyo, Xamar aroos waaw ah in la iiga dhigaan rabaa, meherkayga iyo arooskaygana ilaa magaaladii ehelkii waa joogaan inuu halmar dhaco. War fiican waayay tiri. Hooyaa soo degatay. Guri waxaa markaas jiray tiri oo habaryar labaad iigu aadan inay hooyo kusoo degatay. Ana gurigii kale kasoo wareegsaday, gurigaa kusoo wada wareegsanay. Maamadii iyo hooyo isbaray, waa habaryartii wiilka kan soo korsatee. Naa arooskaygii ayaanba diyaargarowgiisii ku jiraaba. Naag isuuraydoo sacfaraan iyo cusbur iyo haruud isla dhacayda aan ahay. Awdabaalowna bartiyo waxay tiri iiga daba ordaa. Bacdeen gabadhii aan dhahay waxaan rabaa haddii Kenya aan aado in aa gabadhaas ila joogto, hooyaan ir hore iigu soo wad laba kale, laakiin hore ayada u wadanayso oo la noqonayso. Aabbahay sidoo kale waa imaade. Meher aada u qurux badan aa ninkii anoo arkin iyo aroos isku jiro aa hoteela iigu dhigay. Ilaan isagii ma joogo, aniga iyo familkaygii asxaabteyda. Markaa naaga saxaha badan oo jaamacaddii iyo shaqadii iyo dad badan barataa ahee, naagtu naagtii maahan, naagtu waa naag markaan adduunka saa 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 u kala hagaydee. Bacdeen arooskaygii tiri maalinkan diyaarinayay hoteelkii iyo adduunkii markaa soo diyaarsaday oo aan eriya tiri, allailehe aroos aan hore loo maqlana ii dhici doono. Aan infiitadii aan awheelo u geeyey tiri, infiitadii aan awheelo u geeyey. Wiil waxaa jiro baabuur uu yacni wiilkaas lahaa, mararka qaar kan intuusan wadanka markuu ku cusubiyoo kale maalmaha koowaad ku wadwadi jiray oo qaab dumaashinimo ah la ii baray. Wiilka marka waa is salaami jirnay oo wuu isoo wici jiray oo salaan dheer naga dhexaysay. Markaan xataa uu kan igu soo noqonayo, maruu ii sheegayoo inuu kugu noqdo iyo waxaas inuu kugu noqonayo yacni maqlay, waa isku kiin faraxsanaay. Adiga inuu yacni iska kaa fura ma ahayd, ma u qalantid, boqoradaa ahayd, gabar daybadaa ahayd, yaa hel adigoo kale, wuu i ammaani jiray. Wiilka marka isku noqodkii uu sugaa ileen wiilkii maalin maalmaha kamid ah marka waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan kula kulmo, waxaan kuu dhiibaa xaflad aroos oo aan rabo inaa adiga iyo hebel aa kasoo qayb gashin. Wuu yaaba marka, wuxuu yiri, oo asaga Ma usoo dhiibtid? Maya, waxaan jeclaystay in aa adiga u geysid. Waa caadi, waa mashquulsanahay. Markii hore marka waxaa ka shakima meeshuu joogo, meeshii qof ayadana joogto ah isaga dhiga xalshaan haddaa kuu dhowahee, saas la ajrigeeda ah waxaan rabaa in oo aan meeshaas ku aragno, hore aa uga geysid, maxaa la dhahaa, infiitada. Waayaho idhehe. Meeshii uu igu imaada wiilka aan ku balamiye, infiitadii waxaan suubiyey tiri, bashqada qarraf wayba xiran tahay, waraqada infiitada gudahay ku jirtaa, bashqadana waa xiran taha. Bacdeen wiilkii waa u geeye. Hadduu u geeyey, aniga waxay tiri inaan ka aargoosto leer asaa ii marayda. Wiilkii bashqadiisuu usii waday, meelow dhigay, kana xabadiisii u geeyey. Aawheelowgan wuu ila soo hadlay tiri, hoteelkiyaa soo bukomanay, xafladiyaa la suubiyey, baryo aa ka dhiman in meherkii iyo arooskii hal mar ay dhacaan, kadibna waa aan duuli doonaa. Bacdeenuu intii isoo wacay wuxuu igu yiri, yaa idiin aroosaayo? Ilaan dadkii yani anigii asagii family aan nahe. Aasaan waxaan ku iri, hebelow, waa kugu soo celinaahe, adaaba la yaabi doontida qofka noo aroosaaye, waa degdegsanahe aboowow, infiitada fur, aqri, mar alaale markaa aqrisidna igu soo celi. Zam haye, xataa kama sugin, zam. Bacdeen ilaan wuu kala furay tiri, wuu aqriyey. Kaaga sii darane, gabadha oo uu qabo way u caraysantaho, way ku kacsantaha. Wuxuu u sheegay inuu aniga isoo celinaayo, ayadana qabi doono, reerkeeda inay dhaqato, anigana uu iguursa doono. Hawadaasay maree. Telefoonkiina qabaa ku siiye maaho. Waa sugaahay tiri, telefoonkan dayaa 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 dayaa, hal mar unbaa waxaa iisoo galay tiri telefoonkii oo dhacay dhadow kiisii, yaa kaa qabaa, ku soo celi, ilaa beri yaa kaa qabaa, message intaa jiro uu iisoo qore. Insaan inaa ii galaysa uma malayne, xataa ina adeernimo ma igu ixtiraami weyse, walaalkaasoo ma ahee, saysaan ku dhacdee, noocaan oo kale ogow waa wax duran. Haa, waa ogahay adigu wuxuu yidhi jaa ninkii inuu qurbo joogo afkayga ninka iyo wax ku saabsan kamaan maqlin, ma meeshuu ka dhex aqristaa inuu duran yahay wuxuu daldalaya, xeetaa mid duran un baan kugu ogaa uu la soo booday. Ma wuxuu wacdayaan iri familkii iyo dadkii uu ka ogaaday, wixiiba siima fahmin oo wixina message waa. Bacdeen inuu duran yahay kanoo kale nabsigayga kaa soo baxo uu dadale, message-aan u qore, idhegeysaan ir, wilkaama aargoosan, ina adeerka aha ina adeerka markaa i xumeynayso, i furayso, julbaha ku qabsaayo, ku tuugaay, ina adeerta anigu maanan ahayn miyaa musiiba qabe. Bacdeen waxaan idhi, alla macag kuma rabo nin i furay oo weliba anoo ooyaayo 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 i fure, iyo quuri waayey xataa inuu alaabihii aniga aan lahaa yiraahdo kaalayo alaabahaaga qaado. Hadduu ii quuri waayna alaab wax ma dhibtay, isla gurigaygnaa ku guursaday inaan ku ilooba maamoodi. Midda kale, doqon aan damiir lahayn maa ii malaysay, message-aa ugu qoraahay tiri, haddaad adiga ilowdo wixii aad igu dhigtee, aniga maana iloobina, baay nabsi kaa ahna igama soo baxaya, musiibo qabayaho, masaakiinta aa haysatideed ku diganaysana ma waxaad ii malaysay in naag iyo naag waa isku mide aad sida aniga iigu digata aan kaa aqbali doono inaad yacni gabadhaas iiga dhigtid, yacni aniga dhayman iga dhigtid, ayana dacar ka dhigtid? Waryaa, naagi naag wax ma dheeree, nabadey. Ayadaa doqon ahoo shalay ayadoo og in aniga aa ifurtay, taariikhda wax walba og kugu soo gashay. Adiga maa gaaro, message iisoo qora, adiga maa gaaro xaaskayga dayibada asaan qoslay tiri, tii hadda dhow la ii caayaay, tii hadda dhan la dhahay waa fura adduunka ma aho. Bacdeen calaayati xaal waxaan ku inaya tiriyaynan isku dambaabine, aan isnabadgelino. Hadda aabbahay iyo asagu waa dad isdhalaye, arooskiyaa looga wace gabadhii, dee calafku idinkala geeyey, maandhow waa guursanaysa imaaw hayuu yiri, waana gembiye, ma arooska soo istaagi karaa? Bacdeen anigii aroos waxaa la ii dhigay tiri xilliga weliba aan aqal galayo wadankuu joogee, waaw ah, yacni arooska la ii dhigaayo aa la ii dhigay. Xafladaydii waa soo gabagabaysmatay si khayra caadi ah oo show asaga markuu i guursanaya aan la iigu hambalyeyn aa la iigu hambaliyey. Markaan waa asxaab badanah, dad badana aqaan, hooyo Waxay ii jartay hilib aan caadi ahayn. Xaajigaygii guriyoo xagga iiga sii diyaariye oo gabar walaashiis ah ayaa guri xagga noogu diyaarisay, ilma adeer iyo ma abti ay yihiin. Fargeeto ah ugu yar waa la ii sawiraya, kanaa laguu dhigay, kanaa laguu dhigay, kanaa laguu dhigay, gurigaagoo diyaarsan aa imaahee. Boorsadeydii adduunkaygii habeystay, waa soo adeegtay. Hooyo iyo anigaa waxay tiri isla soo adeegnay. Hooyaa dhinaceeda uga adeegay, gabadhii iraaciisaan horay u watay tiri jiiw. Gurigayga indha daraandarka, saddex qol, fadhi weyn, adduunyo, qado adduunyo. Guriga qolka walaashay aad loo qurxiye ah waxay tiri ku degte. Anuu weligayb waxay tiri qurbo ku fakaraynin aan qurbihii caga dhigte. Bacdeen xaajigaygii 2 habeenka bacdi waa soo degte, eeraboorkan ka doone. Waa markii ugu horreysoo is arkeene, ubax aan ka dabageeyey. Waaw, waxay tiri gurigii aan keene. Waxay tiri toddobada waxaa naga bixinaysay gabadha walaashay, maba la daalin, ilmo yarnoo iska aheed, aada iiga yare. Gabadhii alaabta noo dhigte. Toddobadii aan ka baxnaba, inta dalxiis u geey, inta geey, maqaayad walba geey, meel walba geey. Mar kasta waxay tiri storiga iyo meelaha wax la saarto kii fareen dhisoo ileeyahee suu ii arkale, saar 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 saar. Abay aroos uur leh aan noqday tiri. Ma dhasho, waa goormee wax dhalee, waa un sii socotaa, waa kan haddii aniga adiga inaan wax isku dhalno ma laisu keen qorin shaawe. Waxay tiri aniga asagee bash canuga koowaada caloosha ii gala oo wiil ah, aad aan u walaxay. Xaajigayga waa noqday, 2 bilbasuu ila joogay. Gabadhii yareed iyo anigii iyo naag oo shaqaale ahoo la ii qabtay aa gurigii ku damaashaadnay tiri ku dakeyne. Bacdeen canugii markuu dhashay 9 bil kadib wuu ii imaaday, dacwuu ii fure. Walaashay marka intaan uga tagaa waa ilaa anigii dacwadii waa ii furee. Hooyaa waxay tiri ii soo celi islaan. Marka hooyo ay qaraaban yihiin aa meesha ku nooleed. Islaantii asagaa wuxuu dhaha ballan anaa kuu qaada, ayadana inaan wadee yaana la celinin, qof usoo dacwoodaa loo suubinaaye. Gabadha marka ila dhalatay yani way yar tahay, laakiin waxaan isleeyahay isku meel haddaa ku noolaatiin reerka ayadana waxaa u qaban doontaa, qofay soo wadi doontaa. Laakiin de ahaan adigu dhowr iyo toban sano waaye, yaraan gooniya ma lagu tilmaamo, laakiin waa yar taha. Bacdeen gabadhiyaa meeshii uga tagay, anigii waa baxay, ninkaygiyaa i watay. Geed dheer iyo geed gaaban waxaan u koray walaasha inaan soo wato, qaab isxambaar ah oo qof inuu waalid ahaan kusoo wado baasaboor loo raadiyo ahaana lagu waday. Walaashay anigii haddana waxay tiri caga dhiganay halkii iyo Afrika baabay dhahno, Yurub caga dhigane. Noloshii tartiib tartiib, hooyada iyo gobolkii waa kasoo guureen. Waxaan soo dejiyey tiri hooyo Kenya. Anigaa ha dhicin hajabin ku dhahaayo, annagaa kuu wada shaqaynayno, halkaagaas deganaawo. Awheelowgina waxay tiri aniga hadda waxaan haystaa afar caruura, faamilkaygii reer Kenya waaye. Hadda nolol aada u qurux badanaan ku noolahay. Hooyaday sidoo kale, walaalahay anigaa isla biilno, xaajigaygii aniguna waxaan isku naha far iyo faraanti. Waxaan uga golnayaa sheekadayda, furiinka waa laga naxaa, laakiin marka qaar faa'iidow dhalaa. Qofkii ku dulmiyana aqiiran asaa ku hoos imaanayo. Laakiin adigu duruuf walba oo kugu dhacdo, yaa ha noqonin qof ay duruuftu meeshii ay kula dhacdo istaagnaado. Dhibka dheefaa ka dambeydo. Maanta guri qurux badan, xaaji kaala arag ah, yacni kii ii sokeeyey iiga wanaagsan ayaa odaygayga. Hooyaday, walaalahaygii kale gacantan ku haystaa. Waxaa kuu soo haray adeeradii na yasi jiray ee sanka naga qabsan jiray, shaxaad ahaan ayay noo soo wacaan qaarkood. Aabbahay aniga ayaa maanta gacanta ku haayo, asagoo xanuunsan ayuu gobolka joogaa. Naagtii yareed oo wiilal ay yacni kuu dhalila lahaa, wiilashii inta ka wadatay uu keligiis meel ku nool yahaana loo sheegay. Balse maanta annaga ayaa gacanta ku hayno. Wiilashii nagala doortay oo la yiri wiilal ayaa dee iiga fiican inaan dhalo, wax ay ka ogyihiin maleh. Adduunyadu waa tilka ayaan. Halkaasaan jeclaa qisadii gebi ahaanba inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.